Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa Maama Soomaali, waa idin salaam. War niman yahow, war niman yahow, war niman yahow, ragow, xaggee idin ro? War niman yahow, ragow, xaggee idin ro? War niman yahow, ninbaa gabadh qabay, sideed caruuray u dhashay, 17 sanaa la isqabay. Nin saaxiibkiisii u tegey, wuxuu ka yidhi, "Waryaahe, islaantani." Anyway, dhageena ku dhagaysta warkan. Maxay eegtoy? Dabeedna rag horta ninkani waa mahadsan yahay, rag meel u rooni ma jirto. Marka hablaha Soomaaliyeedo inagana mid waxay leeyihin naashidaata, mid waxay leeyihin waad kulusha, mid waxay leeyihin waad jilicsanta. Marka horta wadaadkani wuu mahadsan yahay, wuxuu noo caddeeyey raggu inaanay wax meel loo raacaa inaysan jirin, hadba dhinac u wardaan oo ay yihiin doon bay biyo la dhex dhigay oo jahay u socotaa jirin. Haddaba ninkani gabadh buu qaba oo wuu ka carar, gabarh raalliyuu guursaday. Ilaahayna inta gabadhi raalliyada ahayd wuu siiyey, gabadhi raalliyada ahaydna waa ka soo carar. Bal dhegaysta.
Sideed caruur ay dhashay, 17-kaas sano si qabow iyo deganaansho ku jirta, weligan waxba kumaana kala qaadan. Xoog iyo farmuujin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn waxba kumaana kala qaadan. Noloshaasaan 17 sano ku jiray. Waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, warniyo, arrintaas waa arrin adag. Hadday saas tahay waa dhibaata, maxaa u tijaabin weyday baan ku yidhi inaad maaragtay bal aad mar kale gabadha ma kala hadasho oo arrinta ma weydiiso? Waxaan joojiy ma tiri? Waa kari waayuu yidhi. Markaa arooskii noo dhamaaday saan u qabay, waxaan arooska iyo waxa ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan bayba ii noqotay. 17 sanaan xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan wax uga qaadanay. Hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kalaan ku idhi oo noorka sheeke aan la yaaba marka meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi, niyo waan guursaday 3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado. Iyadana waa u sheeg wax saan u lahaa, waa guursanaya, meesha harta guursan ii lahay ayaan guursaday buu yidhi. Gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo isoo marxabaynaysa oo guriga markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday. Maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi, markii aan aqal gallay ayay ii timid iyadu muraabaxa oo raalli ah oo diyaar ah ay iga hor timid. Mar alla markay iga hor timid oo diyaar ah ee hawada iga guurtay. Bismillah, war maxaa jira? Hawada dhan waa wuxuu yidhi, dareenka dhan baa iga tegey. Cabaar haddii aan yaabanaa oo le dareenka maxaa kaa qaaday, yaa waxaan iri yidhi, waa la iska sexday, waa la iska sexday. Habeenkii labaad waa sidoo kale. Habeenkii labaad baa waxaan idhi buu yidhi, xanuunkan waa xanuun hadda intaan joogaa xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn. Wal waxaad samaysaa, dharkaaga xiro, dharkaaga xiro walaala dharka. Habeenkii labaad baa waxaan idhi buu yidhi, xanuunkan waa xanuun hadda intaan joogaa xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn. Wal waxaad samaysaa, dharkaaga xiro, dharkaaga xiro walaala, dharkaaga bal isku xiro, xijaabkaaga qaado, dharkaaga xiro, bal horta dharkaaga ku noqo. Dharkeedaba dib u xiratu yidhi.
Gabadha hadda la aroosay.
Jabsan gabadhii dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay, yaa xoogaa hamii soo galay oo dareeni soo gala. Markaasana xoogaa waxaa yidhi, wareer, gabadhii marka dharkii ay ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay. Daqiiqada haddaan joogaa gabadhii jirkeeda asturtayba. Wuxuu yidhi, waa qaaba kaba joogaaba, 100% baan diyaar ah. Markaasa waxaan ku yidhi, dhegeyso, xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkaan malaynaya inuu yahaye qaab baan wuxuu samayn jiray isu kaydiid waa ku imaanayaa, isu kaydiida maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula raftay kabacdi walaa laga yaabaa in
Muxuu ka sheeganayuu ka soo cararay? Xaaskaygii baa iga cararaysa oo aan maxay ahaytooy, aan markii maxay ahaytooy sheekadii maaragtay sii cararaysa. Gabar raalliya alla siiyo, Ilaahay ka bari. Tii raalliyada ahayd ba hadda wuxuu leeyahay, Naadhay diid oo carar, oo maxaad naagad ceyrsatood carartaa haddaad rabto, maxaa taadii hore uga soo tegaysa? Bini aadmiga xaggee u ran in lagaa cararo iyo inaad islaan daba orodo iyo inaad wax barbarido, soo waxaad ka soo cararaysay soo maha? Wuxuu rabay oo Ilaahay ka baryay soo wadaadka Ilaahay masi. Bini aadmigu waa sidaa. Bini aadmiga haddii Ilaahay janno ay ku jiraan, qaar baa yidhaahdaa naarnage. Haddii ay cadaab ku jiraanna, qaar baa Ilaahu janno nagee bay ku tuugtamaan. Bini aadmiga meel u roon ma jirto. Asagoo islaantiisaas qabo oo iscarcayrsanayaan ayaa sideed cunug laysaga dhalay, 17 sano laysku qabay, laysku asturnaa. Islaantiisaa iska carcayrsanayay, bal islaantiisaa waa u dhalaysaa, waa u dhaqaysaa, wax kama maqna. Muu iska haysto oo iska cayrcayrsado. Ilaahay carcar isdaba cayrsigiyo waaba u barakeeyay islaantiisa inuu iska carcayrsaday. Raggu qarbay iska tuuray. Wuxuu yidhi, "Waraadha, ma la hadash?" Suuye, waa la hadlo, la kari waa. Markaasuu yidhi, "Orod hadda mid kale isku fiiri, bal orod mid kale isku fir." Midii kale yo hadda ku baryahayaa sidii islaantu ka soo cararo orodka wixii tii hore uga soo cararay naa hadda same. Marka balaayo maxaa dhacay aynu ogaanayso. Gabadhaa abaalkiisay ka waraabin doontaa, dhegeysta.
Sidiiba ii samayso, markaasaan caadi kusoo noqday oo gurigii caadi noqday. Bal u fiirso, wax yar haddaan joognay oo gabadhii dhowr beri saas ayaa tiri oo dhegayso, warnimo anigu xoogitaan iyo maalin dharkaaga xiro waa ku qasbayaayo, qolof baan kugu taa, dhulkaan kugu dhufanaya, maalin walba waxbaa xoog baa wax kaaga qaadanaya, gurigaan uma iman. War anigu nin baan u imid raalli iyo oo soo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan jameeca guriga ku galno. Haddii waxaagu yihiin qasab baan wax kaaga rabaa oo habeen walba waa ku qallacaya, dharkaaga xiro oo qolof baan kugu taagaya, war waxaas ma rabay, sakay furbay tiri. Waxaan ku qancin waayey, waxaan la soo qabsaday inay yihiin oo anaga hadda awooddeydii aan ka bixi doono. Markaan muddo bila sidii ku wadnana waa soo istaagto, waxay tiri, "Niyo dhegeyso, aniga sakay fur." Waxaan ku khasbanaaday buu yidhi gabadhii raalliga ii ahayd inaan furo, sababtoo ah dabeecaddii 17 sano aan soo waday yaa maskaxdaydii iyo maxaanku dareenkay o dhan ba la qabsaday.
Gabadhay wax iska marin badan.
Waxaan rabaa gabadha raalliyada ahayd intay soo carabsato, soo qabaysato, soo libsato, "Xaaji, maxaad rabtaa?" lahayd. Wakaa ninkii waa fur. Ilaan weligii rag bariis ho ho ho, maalin walba haddaad bariis hoos dhigto, waxa weeyaan baayaa ka dharg, baayaa ka dhargay buu leeyahay. Waxaa la yiri waxaa jiray nin raabariya oo lacag leh, gabar ayuu guursaday aada u qurux badan, yaradaada fara badan ayuu ka bixiyey. Sida gabadhaa uu ninkaa furay oo kale ayay raalliya u ahayd. Gabadhii labadii wiigoo arooska la joogay doontiisu iska shiraacday, ganacsigiisu iska galay, magaaladu yimaadaa, maba taga gurigi. Barigii dambe ayaa loo yimid oo la yiri, gogol loo dhigto, "War maxaanad gurigaaga u tegaynin? Reerkaaga gabadh yar baad aroosad guursato, halkan kuu degane, waayadan gurigaaga u tegaynin? Maxaa jiro? Maxaa jirodan gurigii qarashka arooska intaa leeka aad ku bixisay waayanad u tegeen? Maxaa dhibo jira adiga gabadhi? Ma dhibbaa idiin dhexeeya?" Wuxuu yiri, "Boowe, wax dhiboo noo dhexeeyaa ma jiro." War maxay gabadhu dhiboo kugu haysaa? Boowe, waxay u haysaa ma jirto, way alla ma cadaaba. Oo maxaadan guriga ugu tegayn oodan gabadhi yareedad aroostay ugu tageen? Boowe, aa ka dhargay, aa ka dhargay baaw, boowe, aa ka dhargay, waa ka dhargay kuyi. Magaaladan aan deganahay Edmonton, waqti hadda xoogaa laga joogo, nin wadaada oo wanaagsan iyo xaajiyadiisa isqabayoo caruurtiba u kortay. Markanu joognay subax maalinta dambe baanu maqalnay heblaayo odageedii baa guursanayo, way u aroosinaysaa, waa aroosinaysaa, waa wadaado saane woo helle oo aroosinaysaa. Haye, arooskii aqal adduun baa la dhigayo, waa odaynaa ka yar guursanaya, alaabaa la dhigayo, wadaadkii islaantii gurigii bay u sharaxda, wixii bay u samayso, adduunkii bay u kala hagaajisay.
Qarash aada u badan baa ku baxay. Dee arooskii baa la dhigay. 3 habeen kadib ayaa dumar wax ka xan badane waxay yidhahdeen wadaadkii gurigiisi ayuu kusoo noqdoo islaantiisa buu la joogaa. Ma soo aroos maanu ahayn? Hayo, islaantii isaga soo tag, islaantii isaga soo tag. Oo maxay u dhintay? Maya, islaantii isaga soo tag. Ragga Soomaaliyeedow, kan baan aqaaniyo kan baan yeeli jiye iska daaye, waa fashilanay un iska dhah. Islaamihiina caruuraha idin haya, reerihiina sidii doon aan jiheeya ku xirnayn, markabaan jiheeya ku xirnayn oo badda saa u dhex sabaynaysa ayaad sidii wax waalan dumarka u dhex sabaysi ood isugu dhex yaadanad, halkan ilma ku dhal, halkan ilma ku dhal, halkan ilma ku dhal. Islaantii laguha dhaqaajisaba daba orod idinkoo tabartiinaba ogeyn. Markaasaad dumarka haddana aada eedayn u istaagtaan. Ninkaa shaqadiisii ku fashilmay ee maxay haytay ayaa waxaa halkaa eed looga raadinayaa gabadhii horeet. Haa, kana i bartay, kaasa i bartay. Allah wuxuu xunbaxaa waa leh. Armaan daqoobo tabar mahayo maad iska tiraadiin adinka tabarta meesha ku hayn oo idinka hablaha intaad isku rartiin aad istiraadiin. Maxay haytoy islaamihiina ilmaha idin la korsanaya, caruurta idin dhalaya, idin astura wax kastoo tihiin. Xitaa haddii baytarigu idinka dhammaado, maxay haytoy baytarigu idinka daciifo, baytarigu idinka dhaco, gabdhaha idin astura, gabdhahaad qabtiina caruurta idin dhala, caruurta aabaho alla macadaabihii alla asturo lehe idinku xiranaya caruurta. Haddaydan tabartiinaba aadan maxay tahay laba dumara ka bixi karin, maxay idiin geysta? Yaa maxaa idiin geysta? Hadhowtay ceeb iyo gidigin intaad ceeb iyo yaxyax kaa soo dareentiin baad hadhowtay dhawlaay islaantiyood la aroosteen ood masayr madaxa marayo, maxay ahaytoy idinka shakitay oo idinka aamin baxday idinkoo maxay ahaytoy. Markaa inaan rago ilma adeerayaalow, sidii markab aan jiheeye wadanin oon meelo u socda garanayna iska soconini, dumarkiina iyo caruurihiina iska korsada. Qaatimal kheyrkana Allahna waafajiyo. Gabdhaha Soomaaliyadow, ninkaa waad maqlayseen, ragga meel u rooni ma jirto. Ragga Soomaaliyeed midka saaxiibkiina qar buu kasii tuuray, ma oranayo, ma weydiinayo warheedha gabadhani ama isceyrsada ama isdabaroora ama ha isdabaroorini. Sow sideed caruura ma haysatiin? Sow reer buuxa ma haysatiin? Reerkiina dhaqda oo sidiina isku ceyrsada, isceyrceyrsigaa laydiin baroobay ma dhahayo. Wuxuu leeyahay ordoo mid kale raadi. Kheyraada fara badan ayaan idin rajinayaa. Ragow, intaad hadhow sidaa ninkaa fashilmi lahaydeen, islaamihiiniyo iskala jooga reerihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.